Waxaan usii diyaar garaynayaa 18-ka May insha Allah, oo rajeynayo inay dowladdu ay 18-ka May ii ogolaato inaan mari doono, si ay bulshooyinka caalamka iyo ciddii danaysa farsamadayda gacanta iyo ciddii wax igu caawin kartaaba ay yani ay aragto.
Barkhad Maxamed Maxamed waxuu ka mid yahay ardayda wax ka dhigatay dugsiga sare 26-ka Juun, gaar ahaana fasalka labaad. Waa arday ka mid ah ardayda halabuur kale oo qayb ka ahaa barnaamijkii tartanka hibada iyo halabuurka wasaaradda waxbarashada siska ku qabatay sanadkii hore bishii barkiisnada Ramadaanta ee xarunta wasaaradda waxbarashada. Barkhad sanadkaasi waxaa soo bandhigay kartoon yar oo kooban oo ka sameeyey gaadhigan. Maantana sanad kadib waxa uu gaadhay in uu soo bandhigay isagoo gaadha islamarkaasina soconaya, ijiinkii iyo startkii iyo dhammaanba waxyaaba u baahnaa gaadhigu in intii badneed ay ka muuqato.
Runtii wixii aan doonayay 9-kaa bilood aan kusoo tabcayay maanta halkaa garoonkaad ka arkayseen. 9-kaa bilood wixii aan kusoo tabcayay runtii way rumoobeen 100%. Ilahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Horta runtii waxaan soo maray stage fara badan. Gaadhigan stage fara badan baan soo maray. Markii koowaad waxaan diiwaanigii wasaaradda idinku keenay. Maanta Xasan Shukriya halkan nala joogaan wasaaradda ugu keenay. Horta dhib aad u fara badan baan gaadhiga yara kartoonka laftirkiisa dhib aad u fara badan baan soo maray. Waxaana ka mid ahaa maalmihii ay aadka iigu adkayd, mana maalmihii aan odhan karo farsamada gacanta intii aan ku guda jiray maalmihii igu adkaa. Allaha barakeeye Xasan Shukriya, maanta halkan aad iyo aad uga salaamayo, oo ahaa ninkii u horreeyey ee kartoonkayga gaari ka duuba. Dadku waxay ku wada lahaayeen, "Ma kartoon baad gaari ka duubasaa?" Yacni dadku way la yaabanaayeen. Maantana waan iga xasuusan, wuu iga duubay gaadhiga yara kartoonka ahaa. Wasaaradda waxbarashada laga yeedhay. Marka wasaaradda waxbarashada laga yeedhay, wasaaradda waxbarashadu waxay igu tiraahday, gaadhigaa u horreeyey waxaad samaynaysaa wixii aad u baahan tahay samee. Waana la dhiirigeliyey. Wasiir Toorno halkan aad uga salaamay, maanta inama joogo. Marka wasiir Toorno ayaa dhiirigeliyey. Wuxuu igu dhahday, "Waxaan kaa doonayaa kartoonka yaroo keliya kaama doonayo, waxaan doonayaa inaan wax fara badan aad samaysid oo dalkaaga iyo dadkaaga anfacdid." Marka waxaa u koowaa midhihii wasiir Toorno waa kuwa maanta muuqda, weli ka wada arkaya ee wada xaadirka inuu midhihii wasiir Toorno kuwan yihiin.
Waa tahay Barkhad, waxaad ku jirtaa iskuulka 26-ka Juun, qaybta farsamada gacanteeda miyaad gaar u dhigatay?
May, horta runtii marka la sheego, maalin dhaweyd oo wasaaradda arrimaha gaadiidka kusii socday ayaama arkayba boardka wasaaradda farsamada gacanta, iskuulka farsamada gacanta. Yani sidaasay iga tahay, weligii maan gelin meel farsamo gacmeed lagu dhigto. Markaa wax farsamo gacmeed weligii maabaan dhigan.
Waa tahay, wax dhiirigelin ma ka heshay iyo ama taageeraha maamulkii iskuulka iyo geerashkii imkaad ku shaqaynaysay labadaba?
Horta runtii geerashka iyo iskuulkaba si fiican bay ii dhiirigeliyeen. Waxayna igu odhan jireen, maaha halkani halkii loo baahnaa, yacni meel fog baa lagaa doonaya inaad gaadhid. Marka maamulihii iskuulkayga halkan Cali Axmed oo halkan aada uga salaamayo, iyo maamulaha Geedi Geerash oo isaga oo ah geerashkan ku sameeyey, isaga wax fara badan iga caawiyey. Subaxii siduu usoo socdo gawaadhida geerashka lagu hagaajinayay muu eegi jirin. Siduu usoo socdo wuxuu dul iman jiray gaadhigan uu sameynayo.
Suxufiga waayo aragga ah ee Xasan Shukri Aw Cali waxau ka mid ahaa dhiirigeliyaashii u horreeyey ee Barkhad la kulmay markii uu kartoonka yar ka sameeyey gaadhiga markii u horreysayna ee bulshada la wadaagay inuu Barkhad halabuur ku jiro, islamarkaasna wax curin karo. Xasan Shukri Aw Cali ayaan jecel oo maanta halka goobjoogka dareenkiisa aan weydiiyo.
Waktigaa waxaan kulanay isagoo albaabka taagan wasaaradda warfaafinta oo ciidanku celinaya, le naga joog. Dabeedna ciidankii baa guri la hadal, waa la hadlay. Maxaad sidataa? Kartoon buu sitaa. Markaa waxbaan u qaatay inuu shimbireeyey wax sita moogta iyo ya wuxuu guri inuu daroo yar baa sitaay, mobilaa sameeyey, waxbaana sitaa buu guri, anaaba sameeyey oo tiyaatarkaan la tegey. Sidii baanu kaga duwnay muuqaalkii ugu horreeyey halkaas waan ku wareystay. Dabeedna muuqaalkii daroo yar buu sameeyey, mobil buu sameeyey, maxaa kale ku jiray?
Iyo gaari.
Iyo gaari yar oo soconaya isaguna. Waxaa mucjiso ahayd, waxba wuxuu ku waday rumuud isagu uu sameeyey. Run ahaantii intan ka badan laisku yimaado bay ahayd oo dad badan kasoo qayb galaan oo la dhiirigeliyo, soo maad garan. Laakiin tan tuka iyo si fiican baan u rajeynaya inuu Ilaahay ula garab qabto oo ummaddan Ilaahay tuso iyo dowladdaba. Marka waxaan u rajeynaya inuu halkaa kasii wado. Reerka iyo faamiligana waxaanu kula talin lahayn inay la garab istaagaan oo gacan ku siiyaan mar walba waxaa fikirkaa uu keenayo. Waxaa laga yaabaa beritola mustaqbalka inuu noqdo muhiimdiisa.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa wasaaraddan tacliinta iyo bahda saxaafadda. Haddaanu nahay odayaasha iyo qoyska Uu Barkhad ka soo jeedo, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in nin inankaa yar maskaxduu keenay iyo hamiyaddu keenay inuu iyaanu aada ugu faraxsannahay in dowladda, wasaaradda tacliinta, bahda saxaafadda, madaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in la taageero oo lala qabto hamiyadda uu yarkaasi keenay. Annana waa ku faraxsannahay. Hadba wixii awoodda ayaana waa la qabanaynaa. Dhammaan ummadda Somaliland maxaa ganacsatada waxaanu leenahay ha la taageero.
Waxaan dhowr jeer baanu arrinkan, ma garanaysaa, Barkhad kana wada sheekaysanay. Maalintii ugu horreysay uu kartoonka sameeyey ayaanu horta aad baan maskaxdiisii ula yaabay maalintaa. Wixii ka dambeeyeyna ama markii aan ku dhiirigelinay ee aanu nidhi bal waanu kugu garab taagnay, maskaxdaada soo bandhig, tanuu soo baabuurkan uu soo bandhigay. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsanay, waananu ku hambalyaynaynaa. Hamiyadda hamiyad ka sarreysana inuu ku oo aanu ku dhiirigelin oonu ku garab taaganahay had iyo jeer. Dowladduna waxaanu jecel lahay dowladda iyo dadweynaha iyo wixii ganacsataa iyo wixii waliba inay hawshaasi Barkhad inay inankaa si fiican, ma garanaysa, laysku garab taago.
Waxaa garabkayga taagan hooyada dhashay Barkhad oo jecel bal maanta dareenkeeda inaan weydiiyo.
Wax samayntu horta xagga cindiga iyo waxay ka timaadaa nasabadda qalbiga ruuxa. Markaa Barkhad Yare ilaa maalintuu kartoonka bilaabay iyo ilaa maalinkaa maanta ah anna waan ku garab taagnaa uun. Hase ahaatee maanta dee guulbu ka joogaa dalkiisa ah, alxamdulilah. Anigana maanta iyo eheliyadiisa iyo intii isha ka aragtayba maanta dee kaafiyaysa. Marka imika iyo haatana waxaan leeyahay dowladdii iyo intii eheliyadii iyo shacbiga, aniga xilkii wuu iga wareegay, maasha Allah, waana xilkaas u.